Guddiga xalinta dhibaatada suuqa lacagaha ee Puntland oo halkan dhinacaygan bidixda fadhida iyo wakiilada hay-adaha ganacsiga gaarka ah oo lacagaha oo ka kooban bangiyada, xawaaladaha iyo shirkadaha isgaarsiinta oo aada iyo aada uga shaqeeya hay-adaha maaliyadda, iyo wakiil gaar ah oo isaguna ka mida kambaniyaasha waaweyn oo galabta isaguna halkan jooga oo isaguna ka soo qayb galay, iyo wakiilkooda guud oo rugta ganacsiga guddoomiyaheeda ah. Sidaa ka warhaysaan, rugta ganacsiga waa hay-ad xora oo ay samaysteen oo ay leeyihiin ganacsatada Puntland. Dowladdu qayb yar bay ku leedahay, xoghayahay ku leedahay si ay uga qayb qaadato hawl socodsiinta hay-addaa shaqadeeda. Intaas intay u caddayn waa in halkaa u caddaata oo ku hadlay magaca ganacsatada oo dhan, kuwa jooga iyo kuwaan joogin. Waxaan aada iyo aada uga mahad celinayaa guddigii aan ka wada shaqaynay oo aan guddoomiyaha u ahaa, waktiga badan oo ay geliyeen, 5 maalmood oo aan kala golahayn iyo habeen maalin macaa jimcihii shaqaynayay, iyadoo ku howlgelaya in arrintan cakiran oo hirigta oo dhaqaalihii Puntland oo dhan saamaysay oo lacagihii shilin Soomaaliga ah iyo doolarka ah ka dhalatay, in dadkoo dhan sugayaan in xal loo helo oo la furdaamiyo. Intaa ku howlanaa. Waxaan kaloo aada ugu mahad celinayaa hay-adihii iyaguna private-ka ahaa oo hay-adaha maaliyadda iyo lacagaha iyo taasgaarsiinta ay ka mid ahaayeen hadda nala jooga, iyo ganacsatadii aanu hellay intaanu ka gaari karo oo noo yimi, iyo guddoomiyahoodii oo iyaguna hawsha aan ku guda jiray wixii ka soo baxna inay nala qaataan naga aqbalay. Waxaan gaar ugu sii mahadinayaa iyaga laftigooda in ay galabtana nala aqbaleen. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha dowladda Puntland, Siciid Cabdullaahi Deni, oo aanu saaka brief garaynay sidaa wax u yihiin, oo aanu u sheegnay, u akrinay, oo sida ay tahay iyadoo aan xaraf laga bedelin sideeda ku aqbalay. Marka intii aanu hawsha u qabanay ka qayb qaadan lahayd oo dowladda iyo private sectorka ama ganacsatada gaarka ah qaybahooda kala duwan oo ganacsato iyo hay-addoodii udhexaysa rugta ganacsiga iyo qaybahoodii maaliyadda oo ah meelaha lacagu kala socdaan, intaba mahaddaas bay leeyihiin. Ilaahayna khayr ha ka siiyo go-aanka ay nala qaateen. Annaguna haddaad wax soo qabatid oo aad wax shaqayn kara oo aad ku hawshootid lagaa aqbalo, fulinteedina lagaa aqbalo, lagaala qayb qaadanayo, waad ku farxaysaa, ajarna Allah ka siiyo. Mashruucaana Ilaahay waxaan ka baryay inuu noqdo inuu mashruuc najaxa u noqdo oo sidaas ay ku socoto. Wax kale oo nugama jeedno male, waxa weeye dhibaatadaas inaan farsamo u helno aqooneed iyo dhaqaale. Intaan ka koobannahay waad garanaysaan, dadka halkan fadhiya guddiga ka kooban yahay, aniga waad garanaysaan, wasiirkii hore oo hadda khudbada akhriyayay oo maaliyadda oo dowladdan ku saddexayd oo ka horreysay ahaa joogana waad garanaysaan. Hal hal haddaan inii baro, wasiir ku-xigeenka hadda waxaa weye ninkan bidix iga xigaa wasaaradda maaliyadda hadda, agaasimihii guud oo bangiga Maxamed Faarax weeye ninkaan mas-uuliyadda qaadaya lacagaha, wasiirkii hore maaliyadda Cabdullaahi Sheekh Axmed, gabadhan waxaa la yihahdaa Caashe Cabdiraxmaan, jaamacadda Bariga Africa. Yaa ku xiga? Professor Maxamed waa garas, Maxamed Siciid oo jaamacadaha dhiga, tii Soomaaliya la dhigi jiray oo dhaqaalaha dhiga. Yaa xagaa ku xiga? Xagee jiraan? Wasiirkii ganacsiga oo nimankan iyo iyagoo hadda isku shaqan yihiin oo laga rabo inuu hawlahan daba socdo laga doonayo. Ninkan xogayaha noo ahayo qoraalaadka qayb weyn ka qaatay, isaguna waa bare jaamacadda BSU oo la yihahdo Puntland, lecturer weeye. Marka waxay la tahay dadka aan u sheegayaa waa intana dhegaysanaysa iyo inta hawlaha fulinaysa iyo intaas oo dhan. Marka waxaad is leedihiin waad ka garan kardhaa meesha inaan waxba laga hagran haddii wixii aqoonta lahaa qayb ka midana ay waxaa ka soo shaqeeyeen iyo waayo arag u ahaa intii loo jeediyo hawsha inay qabtaan laga rabay dowladdii iyo ganacsatadii oo ay ugu horeeyaan kuwii ganacsatada waaweynaa oo dibadda wax ka keenayo suuqyada dhan ku baahsanaa, iyo kuwii lacagaha oo iyagu ana ah saldhigga muxuu ahay maaliyadda inoo ah, ay isla aqbaleen. Wixii intaa ka dambeeya waxa weeye suuqii waa furan yahay, waa xor weeye, waana soconayaa. Lacagta shilin Soomaaligana laga bilaabo saacaddan shirkan jaraa'id aan qabanoo dhammayno, cid walba waa inay qaataa, cid walbana waa inay isticmaashaa. Suuqa ayaa goynaya Qiimaha lagu kala qaadanayo bangigaana soo saaraya. Haddii laga bilaabo beriba, hadduu caawa ay bilaabato, haddii kalena berrida saa dambu soo saaraya inta maanta lagu kala gatay. Halkaasayna ku soconaysaa, suuqaana samaynaya. Lacagihii la xiraynayay oo laga soo qaadaya suuqa, sidaa suuqa shilinku ugu badanna waa la keenaya. Ninkii xeraya lacag faa'iidaa ugu jidha. Dadka hadda aan weli aan nala joogin maanta, shilling Soomaali ninkii maanta soo xereeya oo suuqa raqiis ku ah, beri qaali markuu noqdo faa'iiduu ka helaya. Waa business baanba u furay halkan oo maaliyadeed baanba u furay kaa laftigiis. Intaas baan iniin sheegayaa. Waxaan jeclahay cid walba saa inay u qaadato. Waxaan ka shaqeyn, waxaan rajaynaynaa in culimada diinta, khayr Allaha siiye, siday u taageeri jireen markii dhibaato timaado, inay iyaguna masaajidada ka taageeraan oo dadka u waaniyaan, u sheegaan. Iyo sidoo kale isimadana dacwadooda waana loo sheegay. Anagoo waqtigeeya iska buuq buuq buu ahaa, waa buuxay. Madaxweynehay u tageen, madaxweyne waa ballan qaaday, anagu inoo sheegay inaan wadno, iyagana inay arrintaas dadweynaha ay ku arkeen oo dhibaato ay gaarsiiyaan dowladda, iyadana waan ku mahad celinayna. Intaas wixii ka dambeeya